Laba qarax oo saacado koobani u dhexeeyay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu dhacay xilli lagu jiro salaada Jimcaha, waxaanu ka dhacay nawaaxiga madaarka magaalada Muqdisho kadib markii gaadhi walxaha qarxa ay saaran yihiin uu damcay inuu xoog ku dhaafo askar ilaalinaysay bar kantarool oo lagu hubiyo gaadiidka soo gelaya madaarka, waxaana goobtaasi ku qudhbaxay darawalkii waday gaadhiga walxaha qarxa ay saarnaayeen, halka ay laba askari oo ilaalo ahina ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in askarta dhaawaca ahi ay celiyeen gaadhiga ay saarnaayeen walxaha qarxa kadib markii uu gaadhigaasi isku dayey inuu xawli ku dhaafo. Qaraxa labaad ayaa la sheegay inuu ka dhacay agagaarka Isgoyska Banaadir, waxaana la sheegay in ciidamo ilaalinayay bar kantarool oo ku taala aaggaasi ay rasaas huwiyeen gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa, iyadoo ciidamadii goobtaasi ku sugnaa ay ka shakiyeen gaadhigani. Lama oga ilaa haatan khasaaraha nafeed ee ka dhashay qaraxani, mana jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyo isxigxiga, kuwaasi oo geysanayay khasaare nafeed iyo maalba, waxaanay qaraxyadani ku soo beegmayaan xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo ka dhex xaloosan baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo shacabka magaalada Muqdishona ay diiradda ku hayaan mooshinka xilka lagaga qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya Professor Jawaari. Waxaana xidhan dhammaanba waddooyinka halbowlaha ah ee caasimadda Muqdisho, iyadoo shacabka magaalada Muqdishona ay walaac xoogan ka qabaan qaraxyadaasi ka dhacaya magaalada.